Maalinka bandhiga horta waan jeclahay in dadka dhan ay wada imaadaan. Intaa kadib qofkii u baahan buuggeyga inuu iga iibsado, waxaa ku qoran lambaro iyo Gmailkeyga.
Buuggaasoo dad badan aqristaanna waxay dawo u noqonaysaa dalkayna khilaafka ku dhex yaalla, kala qaybsanaantu meeshii loogaga bixi lahaayuu tilmaamayaa.
Beriyaa u sameynaa insha Allah, waxaanu ku sameyn doonaa Beerta Nabadda beri galab hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaana rajeynaa dhammaan inay bulshada kasoo qayb galaan.
Buugga Haldoorka Dalka iyo Himilooyinka Naafada Soomaaliyeed ee uu qoray qoraa Cabdiraxmaan Ibraahim Quraysh. Bandhigga buugga ayaa waxa uu ka dhacayaa berri Beerta Nabadda ee magaalada Muqdisho, waxaana uu ugu baaqay inay ka soo qayb galaan madaxda dowladda Soomaaliya, ganacsatada, bahda waxbarashada, warbaahinta qaybaheeda kala gedisan iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed. Telefishinka SMS ayaa waxa uu ku booqday halka uu Cabdiraxmaan iminka ku sugan yahay ee ah xarunta Albasiira ee wax lagu baro ardada araggala ee ku taala degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Waxa uuna tilmaamay inay muhiim u tahay in laga soo qayb galo bandhigga buugga Haldoorka Dalka iyo Himilooyinka Naafada Soomaaliyeed.
Maalinka bandhiga horta waan jeclahay in dadka dhan ay wada imaadaan. Intaa kadib qofkii u baahan buuggeyga inuu iga iibsado, waxaa ku qoran lambaro iyo Gmailkeyga. Beriyaa u sameynaa insha Allah, waxaanu ku sameyn doonaa Beerta Nabadda beri galab hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaana rajeynaa dhammaan inay bulshada kasoo qayb galaan.
Dhinaca kale, guddoomiye Yuusuf Sheekh Cali ayaa waxa uu tilmaamay in tuducyo ka tirsan buugga uu qoro qoraaga ay daawo u noqon karto khilaafka u dhexeeya dadka Soomaaliyeed iyo kala qaybsanaanta.
Doorka ee maaragtay ii sheeg bulshadu ha qiimayso qoraagu, maaragtay ii sheeg waxa uu soo bandhigo qoraalkaa horta ha qiimayso. Faa'iidada ku ximbaaranna buuggaas uu leeyahana waa diiwaan u yaala dowladda in ay maaragtay ii sheeg wax badan ay maaragtay ku dabaqdo sida kala qaybsanaantaas maaragtay ii sheeg looga bixi lahay. Waana maskax runtii aan dhihi karno dadka qoraayaasha haddii la dhiirigeliyo wax badan ayaa ka soo baxaya. Buuggaasoo dad badan aqristaanna waxay dawo u noqonaysaa dalkayna khilaafka ku dhex yaalla, kala qaybsanaantu meeshii loogaga bixi lahaayuu tilmaamayaa. Waana mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa in buuggaas aad akhri doontaan, kasoo qaybgeli doontaan bandhiga, kana maaragtay ii sheeg buuggaasna ka faa'iidaysan doontaan ayaan rajaynayaa, qaybaha kala duwan ee bulshada, hadday yihiin siyaasiyiinta, hadday yihiin bulshada rayidka qaybaheeda kala duwan. Waxaanan leeyahay waa noo berritolo iyo fagaaraha lagu soo bandhigaya insha Allahu tacaala.
Sidoo kale, maamulaha iskuulka Albasiira ayaa dhankiisa waxa uu bogaadin u diray qoraaga, waxuuna bulshada Soomaaliyeed ka codsaday in lagala qayb qaato bandhigga buugga qoraaga.
Waxaan jeclaan lahaa qof walba maaragtay oo mudan maaragtay dareemaysana horumarka naafada jecel inay kasoo qayb galaan, oo dowladda qeybaheeda kala duwan, bulshada maaragtay civil society-ga, qolooyinka maaragtay u dhaqdhaqaaqo arrimaha naafada, qof walba maaragtay oo jecel bulshada naafada kor u kaceeda, waxaan leeyahay kusoo dhawaada, maadaama aan nahay maaragtay macallimiintii soo maaragtay ababixisay ardayda araggala, misena maaragtay uu kamid yahay ardaydii maaragtay macallimiinta araggala wax soo baray, oo Cabdiraxmaan oo ah maaragtay nin rugcaday ah, iskuulka maaragtay Alnuurna kasoo dhameeyey fasalka koowaad ilaa sideedaad, haddana maaragtay hadda marti uu ah iskuulka Albasiir, maadaama uu Albasiir oo iskuulkiisa SYL ku ag yaalo, anaga waa u ogolaanay inuu nala joogo, misena maaragtay uu ku helo waqti oo wax ku qori karo, wax walbana maaragtay uu ku mushaaxi karo.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa dowladda Soomaaliya loogu baaqayaa inay garab istaag buuxa u muujiso dadka qaba baahiyaha gaarka si looga faa'iidaysto caqliga iyo maskaxda fayow ee Rabbi tabaaraka wa tacaala uu ku galladaystay. Xuseen Ciise, SMS, Muqdisho.